Barasaabkii hore ismaamulka Nairobi, Mike Sonko, ayaa dacwadiisa u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika si uu uga soo horjeesto go-aanka maxkamadda sare ay ku ayday xilka qaadistiisii sanadkii 2020. Sonko oo hadda doonaya inuu u tartamo barasaabka Mombasa ayaa lumiyey kursigiisa barasaabka Nairobi kadib markii golaha sanadka dalka ay u codeeyeen in xilka laga xayuubiyo. Waxa uu hadda doonayaa in maxkamadda gobolku ay caddeyso dacwadiisa degdega ah oo ay si kumeel gaar ah u joojiso fulinta xukunkii maxkamadda sare ee Jimcihiis lasoo dhaafay, kaasoo daaranaa in maxkamaddu ay ka joojisay inuu u tartamo barasaabka Mombasa. Qareenkiisa oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu Sonko ku andacoonayo tallaabooyinka ay qaadeen maxkamadaha Kenya ay ku jebiyeen qodobka 6 farqadiisa dha iyo qodobka 7 ee Axdiga Dhismaha Bulshada Bariga Afrika, oo ah in la takooray si gaar ahna loo silciyey Sonko. Xuquuqdiisa siyaasadeed ee asaasiga ah iyo xorriyadiisa waxay ahaayeen kuwo si sharci darro ah iyo si aan macquul ahayn loo xadiday. Habraac garsoor oo khaldan oo ay wasakheeyeen oo ay hareeyeen sharci darrooyin, daahfurnaan la-aan, isla xisaabtan la-aan iyo ku guuldaraysiga hoggaansanka sharciga ayaa lagu xukumay, ayuu sheegay qareenkiisa. Go-aanka maxkamadda sare ee Kenya iyo maxkamadaha racfaanka waxa uu ku yimid qaab cadaalad darro ah, taas oo kasoo horjeeda mabaadi'da aan kor kusoo xusnay, waxaana saameynta go-aankaasi uu yahay mid lagu duudsinayo xuquuqda siyaasadeed ee Sonko iyo dadka uu matalo, ayuu sheegay qareenkiisu. Si kastaba ha ahaatee, dacwadda Sonko ayaa imaaneysa waqti ay maxkamadda racfaanka iyo tan sare ee dalka Kenya ay u diideen inuu u tartamo xilka barasaabka Mombasa. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.